Bacdalsalaan, runtii wixii la odhan lahaa waa la yidhi. Xafladdan aad u quruxda badan, anugu waxaan rabaa inaan laba kelmadood ka idhaahdo. Horta waxaa Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa "Ceel jiraaya jidkiisa yaalo." Haddii wax soo jiri jireen, dariiqa siyaasiga ahi ma aha in keliya la xifaartamo maaha. Anugu waxaan leeyahay odayaasha haddeera iyo kuwii xalay iyo kulligiin dhammaan deegaamada iyo ummadda reer Puntland waa mahadsan yihin. Qof walbii garashadiisuu hadlaa, in laysu jawaabana wax fiican ma ah. Intaa haddaan ka gudbo, kursigan Hob 169 shalay waxaa ku fadhiyey Jamaal oo ilaa hadda ku shaqaynay, ilaa hadda Jamaal baa ku shaqaynay. Jamaal, dadku yaan si kale loo siyaasadayn, yaan si kale dadku isu nicin. Jamaal waa hogaamiye fiidar ah oo ummaddu taqaan wey heer caalama. Runtii waxaan ku faraxsanahay inuu yimaado nin hogaamiye la mid ahi, inuu maanta kursigii yimaado oo u tartamo. Waa farxad gaar ah oo siyaasi ah. Waxaan is leenahay annagu dad baa haddeer bahasha cabasho ka muujinaya iyo walaac. Anigu waxaan leeyahay waa bisayl siyaasadeed weeye. Waxaa og tihiin aniga walaalkay qolo walbi midba darafuu ka kaambay garaynayaa, waana la socotaan. Waxa ay ka mid tahay bisaylka siyaasiga ahi inuu qofku dareenkiisa muujiyo iyo cidda uu taageerayo ama wax la rabo. Waxaan leenahay aad iyo aad baa waxay murtidu ku jirtaa inaynu nabadgelyada ilaalinno, inaynu amniga ilaalinno, inaan dadka maxasta ah la kicin oo la uugaamin oo la odhan waxbaa la kala qaaday, waxbaa sida tana. Waxaasi ma jiraan. Jaxartanka siyaasadeed baashu waa leedahay, guushu qof bay raacdaa. Hadda tala soo jeedin baa ka hadleen odayaashii xafladdan ka hadlayay. Waxay siiyeen oo markay dhinacyo badan ka eegeen beesha reer Maxamed Cumar oo ka mid ah beelaha Bahawadaag Dubays. Waa u hibaynay, wuu u qalmaa, waa nin ku habboon, waa nimaannu garanayno waxa uu galo iyo waxa uu gudo. Annaga oo ammaanayna kii hore oo hore u joogay ilaa hadda ku fadhiya inuu yahay nin fiidara oo nin sare ah. Runtii laysma xaqiro, ma aha in mucaarad laysku yahay waxa weeye, laakiin transparency-gu, anigu kursi baan bixiyey, saa og tihiin mudanayaal iyo murwey. Waxaan siiyey Siciid Xasan Shire anigoo xubintayda haysta. 5 sano ahaa kan Puntland, kan federaalku waa 4 sano. Dad baa haddeer 5 sano lahaa, 4 sano wey. War 4 sano yaanan isku nicin. Isixi nafsaga, waa in la xishoodo, waa in la is ixtiraamo, waa in laysu qadariyo walaalkaa dhinacaaga laga eego. Ma aha dad kale sida tanaa wax noqonayaan, cirka iyo dhulkaa soo dumaya. Waxba soo dumi maayaan. Intii qarjiray quruudhux waa jiray. Ina ka daaya shidada, ina ka daaya dhibta. Cid wax naga qaaday iyo cid naga qaadi kartaa ma jirto. Puntland waxaan leeyahay dowladdan samaysanay weeye. Waxaanu u nahay Puntland dadka sameeyey baan ka midna. Weligay aniga meel kale ma abuurtay dadka hadba maraa dhinacaada maahi baan u malaynaya. Puntland annaga ah, dhiigga yaga ah, dhaqaalaha yaga ah, nafcayaga ah, naftayada ah. Haddii wax laysku dayo arrimaha siyaasadda laysku gerbiyo, waa laga wada hadlaya, waa laga wada hadlayaa, waa la iska toosinayaa, ninba maalin bay u ahaanaysaa. Waxaan leeyahay saaxiibada kale oo xalay hadlayay, cuqayshiyadii qayb ka mida weeye, ma dhamma, qayb ka mida weeye, talay soo jeediyeen. Haddii waxayna ka xumaadeen, warbahasha haddii lagu kala adkaado lama jaxartamo, laysumana dudo, waa isu imanaynaa, isu keenkeena, miis baynu wada fadhiisanaynaa, waa wada xaajaysanaynaa, garaafooyinkii loobinkeenna soo kala gaarayna waa iska raaligelinayna. Iyadana intaasaan u marinayaa miidiyaha, cidda maqlaysa iyo cidda na daawanaysaba. Waxaan leenahay wanaag, gobonnimo, tartan, dimuqraadiyad iyo hufnaan siyaasadeed. Hufnaan siyaasadeed baa dadka u dhaxaysa. Yaan lagu xumaa baasha, yaan lagu rasmin, yaan lagu rasmin. Guri laba nin kawada qosliso. Shalayna kuwa Jamaal lahaa waa siinay, maantana kuwaa la siiyey. Suldaankay la taal, suldaanka aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu ka culuqdaaranaynaa gaf kasta oo ka dhaca xagga yaga iyo xaggii kaloo hadlayaba, labadaba wixii gafa oo naga dhacay waxaan leenahay raaligelin baan ka bixinayn. Kii saaxiibadaya sameeyeen raaligelin baan ka bixinaynaa hadday jirto. Wixii annaga naga dhacay oo gafana raaligelin baan ka bixinaynaa. Ilaah xaggiisay ka ahaatay. Wax waa dhacaan, waxbaa laga hagaaga. Dadka weli xamaasadda baasha ka wada dhulka dhiga. Laba aqoon-yahan oo fiidaraabaa ku tartamay, guushu nin bay raacaysaa. Haddeerna gacantii dambe kanaa leh u hadeeya, xildhibaankiinni ka dhigta, gacanta isqabsada, isu soo dhowaada. Mabda' siyaasadeed ha laga wada hadlo, maslaxad siyaasadeed ha laga wada hadlo. Si gaara waxaan maasiyeed ugu dirayaa labada Nina ka degay, anigu xildhibaan bay bedelay. Muxuu ahaa xubnaha golayaasha baarlamaanka, xubin walba xubin baa beddesha. Aniga waxa ay bedelay Mahdi Siciid Xasan. Waxaan geeyey actiifkeedii xafiiskan lahaa baan ku wareejiyey, wasaaradihii baan geeyey si aan u wada macaamili jiray, si aan ula shaqayn jiray. Xubin arrimaha gudaha baan ahaa, markhaantina isagaa ka baasha. Xamaasadda ha laga saaro, dhulka ha la dhigo, ninkii xaq u lahaabaa helay. Aniguna waxaan aaminsanahay, kaftan yar haddaan ku daro, in siyaasadda in la isbedelo inay door tahay, door siyaasadeed weeye in la isbedelo. Haddii ninkaa liitaa yimaadana ammaan baa hesha, haddii ninkaa kaa fiicni yimaadana course bay ku noqotaa, course inaad dib u soo koorsaysid oo meelihii aabahasha ka qaladay ka saxdid. Inahaasaan kusoo gabagabeynayaa.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.